إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 114aad oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. Aayadda oo casharkan inka bilaawdo wayba ku war ma haytee niman oo ma aragtay reer Nasaar haay ama Kirishtaan haay yaa way ku duuleen Banu Israa'iil oo Baytulmaqdis deganaayeen. Nimankii Banu Israa'iil ka haay maaragtay walba oo muqaatiladii oo gaashanqaadka haya la dili, cayaalkii iyo maatidii iyo bilaantina walka gafaaladii. Nimankii Nasaartaay may suubena marka kitaabkii Towreed hay iyo gubeen, Baytulmaqdeskiina kharribeen. Weli Baytulmaqdes oo qashanquba kuwelana baktigii iyo maaragtay meelakiya ka shubeen. Wadabaxuu fiihi alkhanaaziira, doonfaraya ka dhex goorisadaayeen Baytulmaqdeskii. Makuzuulna Baytulmaqdeski inisaas kharaab kharaaban iye xataa banaahu lmuslimuun, ilaa iyo muslimiinta ka dhisaanoo fii ahdi Cumara radia allaahu tacaala canhu. Baytulmaqdeska maybaa muslimiinta galantiyo hagalay wakhtigii Siid Cumar. Ninkaasi kirishtaanka la kuxureey, masaajidkii nadiifa la kuweelay. Marka aayadda nimankaasa ka hadaloo hayta, laakiin culummadu ma eraayna alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababka shiray sababu nusuulka bese mal fiiriyo, sidee lafdiga caamnimadiisa la fiiriya. Lan alla lankii ma aragtay meelo macaabidda Ilaahay laka caabudow sida masaajidada oo kale, lan alla lankii isbaaraysado oo cibaadadii masaajidada khariba oo dhonga ka hadalaya aayadda. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: waman adlamu, ay ku dulma badan eri, miman qof hijay ay ku dulma badan, manaca masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisii hor surumay, mayna ka manci an yudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaaji in masaajidadii laku xusuwa, bisalaati iyo watasbiixina laku xus, in masaajidadii laku tukado, laka tasbiixsada, laka warda akhriysada, lankii hor surume. Sida hadda isbaaradayta oo kale, lankii muslim ee masaajidka jamaacada ka tukado fadi, may ka obsaday ama alaabtaba laha koofurade idisa ka tukadohay. Marka masaajidkii ay hor surumi, saaxibul isbaari hor surumi, daalim waay. Oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabiha, masaajid Ilaahay siya ka kharaaba faday, jameeca lankanagada faday, kududuma faday, bilhadmi dumiyow aw itacdiili cadilowa. Nasalad maha ka degtahin aayadun tanga ikhbaaran ka warmow can iruumi, nimankii Yurub tahaayan, aladiina kharabuu Beyt almaqdes, Beytulmaqdes kharibaayan, ama aw ilmushrikiina, mushrikiintii Carabtaha ka degtii, lamaa saduu annabiya sala allahu calayhi wasalama caama alxudaybiya can ilbeyti wa. Sanadkii Xudaybiya nabag Ilaahay markiyo indiideen, Kacbada indiideen, iyo ka warramo hayta aayadda ina wal ero koro. Ulaa'ika hanasiyo oo masaajidda Ilaahay mu'miniinta ka hor surumeen, maa kaana lahum mun sugnaana an yadkhuluuha, masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina, yooko obsadaayan, yooko iqari eh hoo galan maayo laakiin. Bimacnaa akhiifuuhum obsiye, biljihaadi ka obsiye way gaalada, jihaadka obsiye. Yacni kelmadan jihaadka gaalada iyada aan dhibaasa dherisidiyeeba walsin la harbiyeera. Oo falaa yadkhuluha axadun aaminan, lan gaalada ka mid eh masaajid use oo nabadis eh ay ha galneewa. Marka masaajidda mutlaq eh kan Kacbada iyo masaajidyada dhanba ma galo korto, ulmada qaar saasaren gaalo ma galo korto, haaram way. Abu Xaniifa rag ka mid yaana maaraana gaalada mutlaqanba masaajidada galo korto, hataa xaramkana hadbinaaya us. Imaamu Shaafici shal qaadaysa maarahin xaramka Maka hoob eeta malan ogol gaal. Laakiin masaajidada kale oo caadiga muslimiinta masaajidadiyo lanka gaalka lan muslum eba hooba horwadoo la jara Masaajidkana dan oo kale usahangalaw sida qandaraasiye walsaas oo kale masaajidka laka dayactirawna usugada gaalka lan muslim eena qandaraasiye hor dareere ha galo koro saasa leere. Laakiin is-eylay usoo dareeraw shireediis ay hagalnaygo. Maa kaana lahum an yadkhuluuha haddii lan muslim ee ban la jarna waad ilaa khaa'ifiin iqariyogo. Lahum gaalada may liini fi dunyaa adduunyadan dhatiya khizyun dulle oo dulluga adduunyada maata bilqatli in la dilo gaalka wasabyi waana la qafaalo waljizya gabbaro laka qaado wa. Haddee gaalka oo muxaaribka ahoo hubjaybikin haysadoo islaamnimada kii kala harbiyohay kan usuga ewe inaysu nebadka bari galmalanka talagal. Laakiin gaalka miskiin ahoo meganka kooy hay'adowin walaan lusooda naftisu megan eh jaajusnimii walaagasayn haddii lanka ogayna kaas maya. Laakiin gaal oo muxaarib eh hubaysan maaha lahum fi dunyaa khizyun wa. Adduunyadan way balleeyni in la dulaysado la dilo la qafaalo gabbaro laka qaado. Walahum fi laakhirati aakhara dhateena way balleeyini gaalada cadaabun cadaabkaasoo cadiimun wiinin badan wa. Haddee cadaabkiin hooba la eri maylay nagdaasahin annaaru naaru jahannamo wa. Walilaahi almashriqu waalmaqribu fainamaa tuwalluu fasama wajhu llaahi ina allaha waasicun caliim. Aayadan yana sababu nuzuula lahayti. Sababu nuzuulshee way bahaaye nimankii reer yahuud haaya way badureena ama dhacniyeena naskhul qibla qibladii nasakhowje. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markiisu Maka ka tabay oo Madiine seedi sanad i walla jara ya may baan tukidaayey Baytulmaqdes aan tukidaayey. Kabacdi qur'aanka hadegi qibladii wayba lahangnagay Kacbada lahangnagay. Nimankii reer yahuudhaaye arrintiyeedahay tee ku xumaadeen. Markaasa aayaddu hadegti. Ama may kale leeray aayadda way ka hadalahay tahe salaatu naafila cala araaxila fi safari wa. Lanka musaafurka oo gaadiidka saaran baabura saaranta maya diyaari saaranta maya gaadiidkii aadiga haya saaranta salaad sunnee tukudi fadahayd meeli baabuurka afje injeedi le intukudaas tanyadahayte marka dad walka sheegeen markaasa aayadun hadegti fiiri. Qaala tacaala Ilaahay maaray walilaahi eebbiwiine layleh almashriqu iriguun iwalmaqribu iridhiimbe ey aljihaatu kulluhaa jihooyinkun oo dhan ilaahayaa la walile. Haddee bari iyo galbeed haddii la sheegay lamada oon ku muuqashada badanayo ee sababtoo eh koo hiraabta iriidaha ka bahas ogda hana wala la socdo koona iriidi bilaan dhiyaaya maqrib usuna laakiin jihooyinka dhan ilaahayaa le saasa la kuwada jihooyinka oo dhan ilaahayaa le arlada oo dhan ayle ilaahayaa le. Fa aynamaa tuwalluu wujuuhakum meel kasta wejiyaalkan injeedidan fi salaati salaada dhatiya inka jeedidaano biamrihi amar ilaahayna isan inka jehaysataan fatama makaankaas oo isan injehaysateen yaa wajhullaahi ilaahay qibladiisii meelo naftiya walile allatii radiyahaa qiblada oo ilaahay raalli ka iwa. Macnaha markii lan tukidaay Baytulmaqdes maylanka tukidaay amar ilaahay qiblada ilaahay raalli ka meelahayte. Haddana Baytulmaqdes hooba laha wareegay Kacbada lahan wareegin haddana maylaka gaabili amar alla leewa fasama wajhullaahi wa. Wakadaalika wayba lamid ee matalan mada berjo sumaartay dad qofsadaasubu adagya wareertay walaago jihdiya kiiligodoonti bari galbeed meeli sharjaranba kasuwaytay jihdiya kiiligodoonti salaadna tukitu fadayt waana wareersanta dadaalase meeli ama ada egta maarata inta qiblada ama jarta adarta meeli layn tukidaas wa. Fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullah. Hataa mayleray matalan duhur oo kale afar rakac rakcada koowaad adoo wareersanaad jihda kiiligadiisan iyo meeloo intukuti ama inta eta istari. Rakacadii lamaad hoob la deer haddana ama intan hayna meelo kale taawade haddana meelo kale intukuti. Rakacadii saddaad haddana meel kale taawade. Rakcadii afaraad haddana meel kale intukuti. Afartii rakcaba ma intukutay afar meelood shishale fasama wajhu sahlay way salaada. Walilaahi almashriqu iriguun iyo walmaqribu irdhiin ilaahayaa leewa. Fa aynamaa tuwalluu wujuuhakum meel kasta wejiyaalkan injeedidan fi salaati salaada sunnada eena ere korto adoo musaafur eh baabur saaran meeli baaburka afje injeeda salaada intukito sunno eh fasama wajhullah qiblada meelo naftiya Ina Allaha Ilaahay waasicun fadluhu, alla oo fadlijay waasacew. Ilaahay walma waaysangaliley. Caliimun alle ogaal badan waaye oo bitadbiiri khalqihi, uunshay maamulshayna allihii ogaal badan way. Yani oddoon kasta wali galow iyo wali gooyow Ilaahay ogya liley. Wa qaaluu ittakhada Allaahu waladan subxaanahu bal lahu maa fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Wa qaaluu ma ereena gaalo oo dhan way gaaluuda. Yani alyahuud miya wannasaar miya waman zacama ana almalaa'ikata banaatullaahi oo mushrikulcarab kulli gaalo oo dhan wa. Alla nimanka reer yahuude ma ereena Cusayrun ibnullaahi, Cusayr ini Ilaahay wa. Reer nasaarna ma ereena Ciisa ibnullaahi wa. Mushrigdii carabtana ma ereen, yoona mushrikiintii carabtana ma ereen almalaa'ikatu banaatullaahi ken Ilaahay gabdhoodii wa. Iska dardar marka gaalo dhan reedka mar uliya didib. Wa qaaluu ma ereena gaalada ittakhada Allaahu Ilaahay may suubsaday kuyan waladan unug. Hadda Ilaahay unug may ka fadeewa unug lama sii og ama dhowr soodba er korto maylan suubsaday horta firka ay gonneehan abtirkii ka baaga kinhaado iyo dhibaato iyo baaha adag hayto mado garabka ha surumo adduunyada dhinigu hakiinku qobado. Hadda Ilaahay baaqi way weli jaray waana jara. Ilaahay haddana walba maaragtay maku noogsan walas unbaahanyaba malab unug may ka weelewa. Ittakhada Allaahu waladanga ereen Ilaahay unuga suubsadiyo ereen gaala. Qaala tacaala Ilaahay meeray subxaanahu weer Ilaahay usi isnazahay alliya nazahow nazaheey tanziihan lahu canhu can ilwaladi wa unug yo Ilaahay ka nazahay war Ilaahay isu isnazahohay. Bal lahu Ilaahay isuu ballee unug may ku weelee maa fi samaawaati waalardi toddobada samadood iyo toddobada arla dhatiyo walay ku sugun oo makhluuqaad eh usuu balleeha. Matalan Ciisaha isan laakiin Ilaahay unujiye waay may kamid yahay makhluuqaadka oo samadii arlada ku sugun maaha addoon Ilaahay waa Ciise. Reer walmilkiyatu annii laa tunaafi lwilaada dhalow anfiyaas waay. Yani may suurgalan hayne unugun unugayo anii dhali waan oddoonkayo anii le maya misqofdaaso lele. Hataa haddii aad ha iibsito unugii ka oo oddoon aad ha iibsito qasaba koo ku hurowe rid anii leh iyo anii dhali maya maya. Marka Ilaahay usuu le malaa'igta iyo Ciise iyo Cuseer iyo wakayruhum oo makhluuqaada Ilaahay usuu balle odoomin jeybuwa ama awlaadnagadaayan hangyo eh. Kullun dhammaan qaanituuna lahu lilaah Ilaahay haani adeecayaan waay. Qaanituuna bimacnaa mudiicuuna waay. Kullijo Ilaahay ansan duranyiin. Ciise had sheegasan malaa'igta wakayruhum makhluuqaadka kulli Ilaahay ansan duranyiin oo bimaa yuraadu minh wal alla walaylaka doona yalla weelee way kullijo sila fadoona weele ada. Badiicu samaawaati Ilaahay unug may ku weelee todobada samadood abuuristiyo allihii bilaawaday waay. Badiic yani bilaawaday calaa gayri misaalin sabab wa usoo walankadidayday maaragtay iina injarna waa uslay bilaawaday. Waalardi wa badiicu lardi todobada arla abuuristiyo allihii bilaawdayo unug may ka weele wa. Arladan inta dhon samadun inta dhon Ilaahagii abuuray usoo walanka daydiina lan aragaana abuuray Ilaahagaas unug ma inka baahanyo waay. Weliba haddana unug lan tabarhayto weydiiyey fiiri waidaa qadaa amran idaa araada amran waay. Ilaahay haddii is aran doona iyo iijaadahu amar ihaysintiis iyo wa icdaamahu waysantiisi wa. Yacni wal haddaa dunyaada in roogna Ilaahay ini isu sheena iyo wal adduunyaadan roog ini isu maaragtay adduunyaadan ku zuuli haddii isu fada Ilaahay yani manbaahadaw qalab iyo alaab iyo ciidan iyo manbaahadaw. Fa innamaa yaquulu Ilaahay may la eray lahu sheegaas mayn eray kun ahawlay la eray fa yakuunu fahuwa yakuun hora ka haadee waa. Weliba kaafta in nuunta mahasdeerayanga liley kun kaaf laa goday nuungna karee maaha kaafta in nuunta haniis deernaba walaagi diyaar iyin waay. Waa qalaba lambaahanya iyo wiish iyo tikniki iyo alaaba lambaahanya ma jirto lakiley. Fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun ahaaw waan hora ka haaday shay usuwa. Shaygii macduumhaay waaba diyaar unto bayaan ama shaygii mawjuudhaay Kun macduuman layl ere, macduum nagoy, wal anjarna nagoy, fayakuunu macduuman. Arday ma aragna waay. Rid Ilaahay unug mayka weele oo tabarta unug nhayta ma eto waay. Subxaanahu aliya nazew nazee wari, bal lahu Ilaahay usleyle maa fi samaawaati walardi, todobada samadood todobada arla wali kusugun usuu balle unug mayka weele waay. Kullun dhammaan wali samaawaadka iyo arlada kusugun kullisho qaanituuna lahu lillaah, Ilaahaya ansan duronyiin ya adeecayaan waay. Siila fadal weeleeda. Badiicu samaawaati waalardi, todobada samadood i todobada arla abuuristiyo allihii bilaaway calaa gayri mithaalin sabaq way. Waidaa qadaa amran araada amran, aran haddii isu dooni Ilaahay, fa innamaa yaquulu lahu amarka mayla in eray kun ahaawla in ere, rid fa yakuunu way, amarkii hore ka haadee way. Amruhu bayna alkaafi wannuuni baa la ere, hata kaafta i nuunta maasdeerayaan way. Arrinta amintiya macnaha iyo dhiyaaso suurowaas. Waqaala aladiina hani wayareena laa yaclamuuna walba un ogayna awaamka eh waa kufaaru Makka wa mushrikul carab, awaamtii carbeed wa. Linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabag Ilaahay mayn areena lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allaahu, Ilaahay manii la hadalooya leyin. Yani iswiine heerkiyo isdeersiyen Ilaahay si toose maniin la hadaloo kiyan. Annaka rasuuluhu, ini ada Ilaahay rasuulyay ataa Ilaahay manin sheego keen si toose. Ama ow ta'tiina hal laa ta'tiina manin koyto eren aayatun aayad oo mima iqtaraxnaahu waxyaabihii una dalbani ah calaa sidqika ini ada run sheegahayta aayadogina koo dalbani aayado yoo haayan manin koyto eren. May kamid ahay aayado yoo dalbadeen? Buurtun Safa lileey, ina Safa walmarwa, jabalu Safa dehebninka weel eren. Ahan buuraleytun Makana nooshal dhagaaji eren. Dhulka Makana adablo oo webiyaal ninka sida Shaam oo kale ah. Marka aayadooy waana eren ama Ilaahay manii la hadlo waay. Marka su'aaliyo waybuwa su'aalu tacanud yal ere, mada adeeg way ani eri oo kale. Kadaalika kamaa qaala haaulaa'i, haan oo reer carbeed eh sida eren salamid eh iyo qaala aladiina haani oo min qablihim gaaladan ka horeyti, gaaladii horena yoona se oo kale eren oo min kufaari lumami almaadiya, ummadoogii hor gaaladiyo eh liambiyaa'ihim nabayaalsho way baan ereena mithla qowlihim, mushrikiintan Carabta hadalsha oo kale eren waay oo min atacanud mada adeeg wa dalabil aayaat aayadoon oo la ninroogna oo la dalbada eh. Reed Ilaahay ma eray tashaabahad quluubuhum, gaaladii hore gaaladun hadda eh quluubtiyo maskaxadiyo waa is-shibahde, ma iska shibahde fil kufri gaalnimada wal cinaadi mada adeega wa. Sidii gaaladii hore gaalnimadiitiyo iyo macalin joona ay haay Ibliis ahaay asharkii gaaladii hor usan dhikay hang meeri gaaladan haddi roogdona kaasle meeri ay ogda macalinka Ibliis ay ogda. Tashaabahad quluubuhum laabtiyo waa is-shibahdii. Reed gaalkii hore wali kudahwi laykan haddi roogona kudahwe wa. Qad bayana alaayaati, Ilaahay mere aayadoogi idayni liqawmin dada an idayni dadkaasoo yuuqinuuna yaqiinsadaayaan annaha aayaatun ini aayadi Ilaahay ahoo samaawi ahoo munazal ee aayadoon ini iyin dadka aaminsan dadkaasa lan idaay waay. Oo fa yu'minuuna rumeeyayaan. Faqtiraahu aayatin macaha tacanutun waay. Qur'aankun 114 adoo hortaayaala haddii walkale ada weydiide ee tacanud way taas. Waqaala aladiina aanay weereena laa yaclamuuna walbun ogayno kufaaru Maka eh linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabaga Ilaahay mayn areena lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allaahu, is Ilaahay minii la hadaloo eren ini ada naba eta minin sheego aw ta'tiinaa aayatun aayad minin kooyto eren oo wali una dalbanii eh ada qur'aanku maynin la dabroogdaran buurtun dehebnin kuweel baka erne waana walaay una warsaniye lee. Kadalika kamaa qaala haaulaa haan se eren se lamid eh iyo qaala aladiina haani oo min qablihim haan ku horeeyen niyoona ereena mithla qowlihim haan adiroogan hadalsha oo kale eren.
Waana may ka sababe tashaabahad quluubuhum, haani hor i haan quluubtiyo waa inis ekaatay, is shibahday. Reed hadalkaa ka baa koolay ew maclinkee Ibliis ay fire madrasada tiishay dhaangle ogdaa. Qad bayyana alaayaati, aayadoogya idayni ari, liqawmin dad oo yuuqinuuna hubsadaayan annaha aayaatun oo fa yu'minuuna. Innaa arsalnaaka nabiyow una ka dirnay bilxaqi, Qur'aan oo dhab e wakiila dirni, bashiiran xaal ada bishaarayaaso man aamana lanki rumeeyo biljannati janna adanka bishaarayaasa, wa nadiiran xaala ada indigaaso man lam yu'min lanki in rumaynana binnaari naar ada inka digaaso isjar ada leta. Qur'aankan oo xaqe lanki rumeey heer jannaadu, lanki diidon isjarhee heer naaredu saasaled. Walaa tasalu nabiyow ada mayka warsadaaw can asxaabi aljaxiim, reera naareed hejo ada malka warsadaayo, maa lahum lam yu'minuu, dadkun mayhan rumeeyo wayeen. Su'aal adag intaala mee wala. Innamaa calayka albalaaq, nabiyow ada waajibka maylea ini ada diinta ada deersido bes wa. Maahane nabiyow dadku may heer naareed innagdeen adiiba nabajo haytay may diintahan raha wayen taas malka warsada wa. In calayka ila albalaaq. Innaa arsalnaaka nabiyow una ka dirni bilxaqi bilhudaa, hanuunga kiila dirni. Bashiiran xaal ada takii bishaareeyow man aamana lanki rumeeyey biljanna. Wa nadiiran xaal ada indigaaso man kadaba lanki beeniyoona binnaari adanka digaaso way. Walaa tus'alu nabiyow malka warsadaaw can asxaabi aljaxiim, reera naareed hejow ada malka warsadaaw. Walaa tas'alna yana jarta in su'aalatooy can asxaabi aljaxiim, reer naareed hejow naartiyoo galaayaan ee dhaabdaradiya iyo kuleelshe in warsatooy wal adduunkun le ada ku ogaado korta meewa. Walan tarda alyahuudu, yahuud raallama nagada doonta canka nabiyow ada heggaa, wala nasaara, kiristaanna raallama nagadaayo canka ada hegga raallama ka nagadaaw, xataa tattabica ilaa ada ka rato millatahum, diinka sheejo ada ka rato. Diin yoo haysadaan malaa diinka sheegowa. Mana aydangniyana way ka marmayte hadal oo yoo ka hadaleeno nimanka reer yahuud ee ma ereena, lan nardaa canka xataa tattabica diinana. Muxammedow, unu raalla makoo nagadaana ilaa diinkayna oo yahuudiga eh ada ka rato. Markaasa aayad hadegta fiiri. Walan tarda alyahuudu, yahuud raallama nagadaasa canka ad hegga raallama koo nagadaasa xataa tattabica millatahum, diintiyo ilaa ada ka rato waay. Wala nasaara, kiristaanna raallama koo nagadaa waay, xataa tattabica millatahum, diintiyo intii ada ka rato waay. Marka hadda lankii oo isle gaaladu maaragtay, yacni siiyeefadaas iniyo koo helamaayi, sekele walkinka qobadaas lankile dhunsun dalkile. Gaal hooba maaragtay isku lug dartan le ma aragnay, yahuud haadoy ama kirishtaan haadoy, gaal adii sooba isku lug dartan le ma aragne, tii usafadaa iyo ada ka rati waay, xataa tattabica millatahum. Oo kale walba darsada us. Sheed goldha ina hudallaah, Ilaahay hanuunje oo islaamnimada eh, huwa alhudaa, usley hanuun ewa. Wamaa caddaahu, islaamnimo weli haka heri ma aha, dalaalu, baadannimo wayle. Haa, nimankan kirishtaanka ma yaraase, diintano toosana tan harale ma ka erne, maylata hanuunka saxda eh oo dhabta eh kan Ilaahay oo islaamnimada ewa. Wala islaamnimo ban hayna haka qaadma leh. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Walan tardaa canka alyahuudu, yahuudi wala nasaara canka ada raallama koo nagadaayan hataa tattabica millatahum, diinka sheejo ilaa ada ka rata. Qul ina hudallaahi, Ilaahay hanuunje islaamnimada eh, huwa alhudaa, uslee hanuun eh dheh. Walain ittabacta nabiyow ho ada rato ahwaa'ahum, gaalada hawiyaaljo haddii ada rato, si yoo fafadaayan laabka taalladiyo haddii ada rata, allatii yadcuunaka ilayha, yoo kiinka weerahayaan diintitiyo haddina hawili kuele margayto. Marka kirishtaan may baa macnaa ogaadase ama yahuud may ogaadase, walayo haddii diinga haysan yo leyn diin inin hayne, hawaa u nafle haayan, hanfarkun yo ku qobdo hayan, hanfarna ma qobsamo. Walain ittabacta hoo ada rato ahwaa'ahum, gaalada si yoo fafadaayano laabka taalladiyo hawidiyo ee ada rata, bacda aladii Kii bacdijii jaa'aka ada kiin kooyi min alcilmi waxye e ka bacda ada rato, maa laka nabiyow ada makiin sugnaanade min Allaahi eebbiweyne hejey min weliyin lan adag welwaalow walaa nasiirin lan adakiin hiiliyawna makiin sugnaano. Bacda aladii jaa'aka min alcilmi, qur'aanka lakuweda way. Cilmiga la sheegaba qur'aanka way. Laakiin dadka hadda man haysadaan ini qur'aanka maaragtay cilmo liye ama cilmo iye. May suuragaleen lanka haddii aad aragta nin may baradahaysa. Ana qur'aanna baradahay, cilmina baradahay ini keer. Qur'aankana gooni ku hero, cilmigana gaar ku weel. Laakiin aayadda may idaaytay qur'aanka naftis ini cilmiga ay bacda aladii jaa'aka min alcilmi. Waxyigan nabiyow ada kiin kooy, Ilaahay hejey kiinka kooy ka bacda. Haddii gaala ada daba kata ma aha. Dee farlan oo kale way, meeluun eraanay kuweel oo kale, nabi Ilaahay masuuro waaso. Ini yahuud walka darsado ama kirishtaan Nabi Maxamed walka darsado suuragal ma ee. Kuweelba oo kale meeluun eraana, kuweelbada, nabi barrahiiba kuweelbada, gaaladii barrahi kuweel. Ama ma eraase he, alkhitaabu linnabiyi. Nabiga Ilaahay yaa lala hadalo hay, laakiin walmuraadu gayruhu wa, uni liniiweda. Sidii maaragtay lanko webiga seeday haddii biyo webiga iyo haas oo kale lanko siday ogdaa. Intiis biyo galanta in galana ama waraabo un galan horta biyo la mareeriya liki. Iyo haaskii meelika jari rooro. Marka mareertun biyo shabshab adalate, ma ina danglate iyo haaska hoos eh. Rid nabiga Ilaahay markii liley wala in ittabacta liley usame ee, uni liniiweda, uni gereb gereb eh. Haddii isin rataan, gaalo rataan, qur'aankun sinkooy ka bacda, de Ilaahay cadaabjii lansinka xafidaw ma jara, lansin gargaaraw ma jara, is ilaaliya way, lafaaga inka dhamaarteen way. Aladiina ani aataynaahum alkitaaba, kitaab una siinay, yatluunahu xaalo akhriyaayan kitaab yo xaqa tilaawatihi, akhriisintiisii xaje akhriyaayan, qur'aankasii macnaajihaay ka fasiraayan, yaqra'uunahu kamaa unzila, qur'aanka sidii Ilaahay hadiji ka akhriyaayan way. Weli kitaabka kiina leema, hataa nimankii reer Towreed haay, Towreediyo unbedelna. Nimankii reer Injiil haay, Injiiliyo unbedelna. Dadkun qur'aanka lisay muslimiinta yoona kitaabjo unbedelne xaqa tilaawatii akhriyaayan. Ulaa'ika haan yoo ee yu'minuuna bihi, qur'aanka Ilaahay rumeeyayan alile, maba baal mara qoran. Towreed sidiye hayti lanki in haysido Towreed inbedelna, qur'aanka Ilaahay raheelewa. Yu'minuuna bihi wa. Waman yakfur bihi, lankii ku kufriyo, kitaabku is Ilaahay handiji lankii ku kufriyo, fa ulaa'ika haan yoo ee hum haan yoo ee alkhaasiruuna, haani khasaareen. May ka khasaareen? Limasiirihim ila naari almu'abbadati calayhim way. Lanki kitaabku is handiji diide, khasaaradiis meet naara galee way. Naartaasoo weli jey ka jiraa wa. Khasaarada kuwiin waat marka jahanamaho ada kuwaarta ka waran. Marka wayba la faday kitaabkii ada Ilaahay nasiibka ka weeli oo reero qur'aan hoobaad eegta. Haddee Injiil iyo Towreed yooba la nasakhay wakhtigii yoo jiran. Kitaabka Ilaahay hakin diji ada ka waafaji may la faday ini adan haysata xaqa tilaawatihi way. Si Ilaahay handiji kitaabkaasi inaad anfasirto waan an akhrido waan adan ka dhagan. Ma khasaaras ada markaas. Laakiin kitaabkii hoob ada taxriif ada kasuubida, kitaabkii hoob ada bedel, san hayn ada weela ma aha. Fa ulaa'ika humul khaasiruuna. Aladiina ani aataynaahum alkitaaba, kitaab una siinay, yahuudi nasaartii hore oo kitaabka una siini, yatluunahu xaalay akhriyaayan xaqa tilaawati, markaas si Ilaahay hakadiji qur'aanka ka fasiraayan ama kitaabjo ka fasiraayan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, haan yoo ay kitaab qur'aanka rumeeyaan. Alan kitaab qur'aanka kitaabada hore iswaaqabsanyin. Nimankan kitaabada hore sheegadahayaan kitaab qur'aanka diidan dhibka maybuwa kitaabjo taxriifa kusuubeen. Si kitaabka in sheegaya yoo ka bedelen dhibka meelu way. Laakiin kitaabkiisa Ilaahay handiji dadka in haysada maaha. Yu'minuuna bihi, qur'aankuna horlay ka ogolaadeen wa. Marka ma jiray niman xabashe eh oo mu'miniin ee Najaashi kamid eeyi yaa jireen wa. Kitaab qur'aanka hob dheegen hore ku rumaayeen. Lan ma haysadeen Injiil oo sax eh waa haysadeen. Qur'aanka dheegen maaha hore ku rumaayeen. Waman yakfur bihi bilkitaabi almu'taa bihi, kitaabkii lisii lankii ku kufriye, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kitaabkii jo dadkii si xun infasiri, tilmaanti Nabi Maxamed bedeleen, hada qur'aanka ma rumeeyayaan wa. Lankii qur'aanka ma rumayna yahuudi nasaareen heer naareed wa. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray, ma jaro eri lan yahuud eh ama kirishtaan eh oo anna Nabi Maxamed eh i dheegi.
Oo waan in rumayna ma jaro eri ilaa naara gale aayadda saaskeed fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inta mayninka ega casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.